Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu halkan maxkamadda sare dastuuriga ay maanta ku dhawaaqaysaa qaraarkii ansixinta doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee tartamay, natiijadii hordhacaheed ee usoo gudbisay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixintiisii ay maxkamadda sare awoodda u lahayd. Sidaynu la soconno, sida uu sheegayo qodobka 165 faqradda labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91 2023-ka, waxa uu sheegayaa in la sugayo cid kastoo cabasho haysa 10 cisho. Marka ama ha soo cawdaan ama yaanay cabanin, 10-kaa cisho maadaama waajib yahay xeerku sheegay, maalintii guddiga doorashadu ay maxay ahaydey soo gudbiyeen natiijaday ku dhawaaqeen ayaa la siinaya. Maalinta ay soo gudbiyeen ay maxkamadda u soo gudbiyeen, 10-kii cisho maantay kaga egyihiin oo ay ku dhammaystiran yihiin. Marka maxkamaddu maanta waxay si rasmiya u ansixinaysaa, maadaamay doorashooyinkaynu soo gal ahayn laba doorasho isku sidkan, doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo doorashadii ururada iyo axsaabta. Tii madaxweynaha waa inaga ansixinay, markaa tan ururadana maantuu kaga dhammaaday muddadii. Markaa go'aankii bay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, dacwadda nambarkeedu yahay ma sada xariijin dada la xariijin 06-2024-ka oo ku taariikhaysan 30-ka bisha 11aad 2024-ka. Ujeeddo: qaraar ansixin doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay qoraalka sumadiisu yahay ka da qa xariijin xa ka xariijin ka 6-210-2024-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2024-ka, kana soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna ay ahayd gudbin natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada ururada qaran ee bishii 11aad 13-keedii la qabtay 2024-ka, kuna lifaaqan tahay shaxda tirada codadka natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka xisbiyada ururada qaran. Markay u caddaatay in howlgallada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee doorashooyinka la xidhiidha ay dhammaantood waafaqsan yihiin: 1, qodobada wax ka beddelka ee kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91 2023-ka; 2, qodobada wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, xeer nambar 14 2023-ka. Markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee qabsoontay 13-ka bishii 11aad 2023-ka, markay aragtay, markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashooyinka u qabsoomeen oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadii ururada siyaasadda muddada sharcigu dhigayo oo ah 10 cisho maalmood, 10 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta ay natiijada kumeelgaarhka ah ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranku oo ahayd 19-kii bishii 11aad 2024-ka, si waafaqsan qodobka 165 faqradiisa labaad ee wax ka beddelkiiyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91, xeer nambar 91 2023 2023-ka. Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaan dhammaan qoraalada raadraaca ah ee xafiiska dhexe Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo natiijada kumeelgaarhka ah ee ay ku dhawaaqeen 19-kii bishii 11aad 2024-ka, markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarkii maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland.
Kow, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada xisbiyada iyo ururada qaran ee ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku dhawaaqeen 19-kii bishii 11aad 2024-ka oo ah sidan. Kow, tirada codadka ururka Barwaaqa helay waa 16,852 oo u dhiganta 102.67%. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083 oo u dhiganta 0.33%. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218 oo u dhiganta 12.40%. Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080 oo u dhiganta 0.96%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105 oo u dhiganta 1.60%. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507 oo u dhiganta 20.85%. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569 oo u dhiganta 9.44%. Tirada codadka ururka Shacabka helay waa 2,014 oo u dhiganta 0.32%. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 216,284 oo u dhiganta 34.29%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100 oo u dhiganta 17.14%. Qodobka labaad, waxay ansixisay in doorashada xisbiyada ururada ay ku guulaysteen labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kulmiye iyo ururka Kaah, sidaa daraaddeed ay mutaysteen in la siiyo shahaadada xisbinimo si waafaqsan qodobka 26aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, xeer namber 14/2023-ka. Namber 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maantoy taariikhdu tahay 30-ka bishii 11aad 2024-ka. Guddida garsoorku waxay ka kooban tahay: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; 2, Maxamed Cumar Geelle, xubin; 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin; 4, Axmed Diiriye Qaalib, xubin; 5, Maxamed Faarax Siciid, xubin; 6, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; 7, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; 8, Yaxye Cali Idriis, xubin; 9, Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; 10, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Waxaa kaaliye ka ahaa Saare Ismaaciil, kaaliyaha sare ee maxkamadda. Fadhigana waa inoo xidhan yahay, sidaasuu go'aankaas ku soo baxay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.